Horta Ilaahay subxaana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu abaartan uu inaga qaado, insha Allahu tacala waa inaga qaadi doonaa. Qodobka labaad ee aan isna oran doonaa waxa weeye in beeshan waxaan ugu hambalyaynayaa doonitaankana ay maanta doontay inay ku soo biirto xisbiga ayaan ugu hambalyaynayaa. Beeshana waxay dooratay in insha Allahu tacaala ay dalkan qaran ka dhigto. Beeshana waxay dooratay in aynu dhisanno dowlad adag. Beeshana waxay dooratay in aynu noqonno dowlad ictiraaf hesha. Beeshana waxay dooratay in aynu abuuro insha Allahu tacaala for the next 5 years shaqaale fara badan oo 5,000 iyo 6,000 iyo 10,000ba ka badan. Beeshana waxay dooratay inaynu amniga dalkeenna xoojinno, ciidamadeenna xoojinno, maadaama aynu ku noolahay in buqacda holcaysa oo ay hareeraheenna aanay stable ahayn. Beeshana waxay dooratay horumar ballaaran inay gaadho, maadaama ay dooratay xisbigan ay maanta ay dooratay iyo musharaxiintan Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan, oo ah siyaasadoodu in ay hagaan oo dalkan ku hagaan wixii dowladdani ay waday oo ay dhammaystiraan, at the same time ay dhammeeyaan wixii ay dowladdani dhammayn kari waday insha Allahu tacaala. Qodobkaasi aad iyo aad baan ugu hambalya. Qodobka aakhirka ku dambaysanaya waxa waa mid kaftana. Waxaad ogtihiin in bariga haddaanu nahay, gole galbeed baa maanta laga hadlayay, waxaan jeclaan lahaa barigana inaan ka hadlo. Barigu wuxuu goostay in dowladda dhamideed labadii kursiba ay galbeed kusoo wareejiyaan doorka. Qadiyo tiro baan xusuustaa, cashida wataan kaftamay, wuxuu yidhi qoladii commissionka ahayd iyo donorskii baa isu yimi. Waxay yidhaahdeen, waa bal saddexdan musharax aynu qol isaga xidhno, iyaga nidhaahno bal go'aan gaadha. Saddexdii bay qol isugu xidheen, saddexdiina way iska tukadeen, bo salaad bay iska bilowdeen. Donorskii wixiina waa sugayaan. Waxaan leeyahay markii guddoomiyaha iyo madaxweyne ku-xigeenku naga yimaadeen bariga haddaanu nahay, waxaanu islahay safar yaroo kooban kun, laakiin u dheeraaday. Aniga iyo Maxamuud Xaashi iyo Xagla Toosiyo Axmed Cabdidheero xalay waanu soo gudnay. Waxaanu isli war bal ka gaadho hashi dheeraatay. Marka waxaan wax kastoo aad ku heshiiseen, wax kastoo aad soo ogolaateen, wax kastoo aad kala saxeexateen ee aad labadaa kursi iyo wasiirada sidaad sheegayseenba waan idinku raacsanay, laakiin waxaan idinkula talin lahaa inaad bal qodobada haddayna ku daran ku dartaan dowlad adagoo xoogan, at the same time aad soo celisaan, bal labadaba mar soo wada celisaanna inaad ku tashataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.